Xafladan ay ku qalinjabinayeen 195 arday oo kala bartay saxaafadda, kombyuutarka iyo luuqadda Ingiriisiga, kana qalinjabiyey macadka Sheekh Mahdi, ayaa maanta waxay ka dhacday magaaladan Boorama. Xafladan sida weyn loo soo abaabulay waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta macadka Sheekh Mahdi, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysay. Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee macadka Sheekh Mahdi Center, mudane Cabdixakiin Maxamed Xirsi, waxa uuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu macadkan soo maray iyo ardaydan maanta qalinjabisay.
Saxaafadda waxaa ka qalin jebiyey 11 arday oo dhammaystay barnaamijkii saxaafadnimo. Kombyuutarkana waxaa dhammaystay 149 arday ayaa ka qalin jebiyey. Xagga Ingiliishka waxaa ka qalin jebiyey 49 arday. Marka guud ahaan totalka ardayda ka qalin jebisay maanta dugsiga Sheekh Mahdi waxa weeyaan 195 arday.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta, waalidiinta iyo qaybihii kala duwanaa ee xafladan ka soo qayb galay ayaa hadallo dhiirigelina waxay u jeediyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Sheekh Mahdi Center, waxayna ku dheeraadeen faa'iidada uu macadkan ku soo kordhiyey guud ahaan gobolkan. Axmed Jimcaale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan ayaa hadallo dhiirigelina waxa u jeediyey ardaydan maanta qalinjabisay, waxa uuna gebagabadii shahaadooyin guddoonsiyey 195-kan arday ee kala bartay saxaafadda, kombyuutarka iyo luuqadda Ingiriisiga. Si kastaba haatee, macadka Sheekh Mahdi Center ee ku yaala bartamaha Boorama waxa uu ka mid yahay dugsiyada faa'iidooyinka faraha badan ku soo kordhiyey bulshada ku dhaqan Boorama, iyagoo wax weyn ay ka faa'iidaysteen arday heerarkooda da'da ay aada u kala sarayso. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.